Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaa. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda kacsan ee u dhaxaysa TPLF iyo weliba dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed, kadib markii uu isugu yeedhay waxgaradka, ganacsatada iyo weliba siyaasiyiinta kasoo horjeeda nidaamka ay wax ku wadaan TPLF. Waa nimankii in dhowaalaba dagaalka xoogan kula jiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia. Haddaba shirkay ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo qodobada ka soo baxay. Dhanka kale, TPLF oo ku hanjabtay hadalla la yaab leh, xabadda waan afka ka bixin ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, xooga gafaane iyo weliba jabhadda OLA ayaa dagaaladoodii meesha kasii wada, inkastoo sirdoonka dalkaasi Ethiopia ay doonayaan inay colaad gaamurto ay sii dhex dhigaan labada jabhadood ee ka dagaalamaya, aan idhaahdee, deegaanka Amxaarada iyo weliba Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa Somaliland iyo weliba Etoobiya oo kala booday. Waxaa kaloo daba barnaamijka aad ku maqli doontaan maxaa kasoo cusboonaaday sii deynta Cabdiile, xooga hor leh oo kasoo kordhay kadib markii dowlad deegaanka Soomaalida lagu wargeliyey in aysan kaba hadli karin gebi ahaanba cid ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo teetan leh sii deynta Cabdiiley. Dhanka kale, Cabdiiley maxaa ay dowladda federaalka Etoobiya ay ku wargelisay? Qorshayaal cusub ayaa soo baxaya. Ninkani ma wuxuu ka boqoli doonaa magaalada Addis Ababa isagoo u boqoli doona dhanka iyo magaalada Nairobi, mise Turkiga ayuu u xayan doonaa, mise magaalada Addis Ababa ayaa kulan khaasa lagula leeyahay? Xog ayaa daawadayaal kasoo kordhay aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dhanka kale, afar gobol oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dadkoodii xabsiga loo taxaabay kadib markii Cabdi Iley la soo daayay. Sababaha loo taxaabay iyo dadkani falalka ay ku kaceen ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda dalka Soomaaliya waa midda lagu magacaaba federaalka ee maxaa ay ka wadaa koonfurta Soomaaliya, inkastoo dhaliilo xoogan ay jeedinayaan? Waxyaabo fara badan ayaana halkaasi ishoos huwan kadib markii hoteelkii lagu magacaabi jiray SYL la qarxiyay ayaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo si deg dega kaamirooyinka loogu furay xilli uu booqday xarunta NISA ee sirdoonka dalkaasi, aan idhaahdee, Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaana barnaamijka ila daran doorin doona saaxiibkay Doctor Shidow, asagu inta badan indhaha ku haya dhanka Etoobiya, Soomaaliya iyo Somalilandna kama manaan doonaan. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho. Ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, waa soon horta, waa bil Ramadaan. Dadka waxaan leenahay horta Ramadaan kariim baan leenahay meel kastoo ay joogaan. Subax walbaba Ramadaan kariim, maxaan ku dhahay, in lays dhaho magaranaysa, laisu duceeyo, waa bil Ramadaan, horta way fiican tahay. Marka daawadayaashan horta waynu u ducaynayno, waxaan leenahay Ramadaan kariim, soo dhawaadana leenahay. Intaasi waxa weeyaan waa bisha Ramadaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan, Ilahay horta hanaga aqbalo. Waa la sooman yahay, waa bil Ramadaani. Etoobiyanu isdul taagi doona oo Etoobiya kulley wax ka sheegeedu anugu waxaan aaminsanahay inayna dembiba ahayn ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa kula qabaa taas.
Ha, Etoobiya haddii la dhaho way burburtay, way kala tagtay, inkastoo war saxan aan soo gudbinayno, haddii Etoobiya xaggeeda qorina loo tuuro oo maxaan ku dhahay lagu tuuro, qodaxna loo dhigo, ajir buuba ka heli horta ruuxii saas sameeya. Barkee waxa weeyaan iyadaa nagu soo duushay, anagu duulimaadba kumanay, waxoogo yaroo maamulana way noo malmaluuqday. Intaasi marka waa dadka maxaan ku dhahay dhegeystayaasha baynu u sheegaynaa. Nimankii Tigreega ahaa waa kuwii beesha caalamku ay dhexdhexaadinayeen Tigreegii iyo dowladdii uu hogaaminayey ee Oromaysnayd.
Doctorkii.
Ha.
Doctorkii.
Oromaysnayd, dowladdii oromaysnayd waa tii la dhexdhexaadinayay. Shirki waa lagu kala kacay oo waa la isku afgaran waayey. Nimankii TPLF way boqooleen. Maxaa halkaa ka dhacay marka? Bal halkaa nooga wad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Markuu shirkii laisku afgaran waayey ee lagu kala tegay ee nin walba darintiisa uu laabtay, xoogagii TPLF na ay ku laabteen magaalada Makele, caasimadda gobolka Tigray, ee qorshaha ay ku dhawaaqayaan ee la sugayana uu yahay un xabad oo keliya, maadaama wax kale ayna haynin, TPLF na ay qoraal kasoo saareen shirkaasi, ayaa waxaa soo baxday in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu iskugu yeedhay wixii mucaarada ee TPLF kasoo horjeeday iyo maaragtay ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii rayidka ah ee deganaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayuu Abiy Axmed xafiiskiisa ku casuumay. Abiy Axmed halkaasi kaamerooyinka muuqaalada laga soo qaaday ee odayaasha dhammaantood way hadleen. Waxay ka hadleen Abiy Axmed hal waxna way ku taageereen, wax badanna way kaga soo horjeesadeen. Horta wuxuu yidhi si wadan ah waa inaan u cambaarayno ficilada.
Marka wuxuu kulminayaa dadkii siyaasad ahaan ee kasoo horjeeday TPLF iyo qaabka ay waxu doonayaan.
Haa, qaabka ay wax u doonayaan iyo sida ay wax ku wadaan iyo nooca dowladda ay ula jaalantigareynayaan ee dowladda u cadaadinayaan ayuu Abiy Axmed yaa u socon weyday. Marka Abiy Dadkan markuu isku yeedhay wuxuu yidhi horta waa inaan horta aan si wadana u cambaarayno.
Ko TPLF.
Ha, TPLF waa inaan cambaarayno ficilada ay waday dalka Ethiopia ay ka wado, waa inaan cambaarayna buu yidhi.
Haye. Haye. Haye.
De halkii ilaa ninku asaga markaas asaga libax ka ahe waa la cambaareeyey inayna TPLF, waa inaan isla qira la yidhi TPLF inayna wanaag Ethiopiana wadin, wanaag Tigrayna wadin, taana waa inaan ayadana aan isla qira la yidhi.
Haye. Haye.
Kadib ruux walba mikrofoonka lagu soo dhaway, dadkii meesha ka hadli karay dhammaantood Abi way eedeeyeen. Waxay sheegeen heshiiskii Pretoria ka dhacay, dib u heshiisiintii iyo dib u soo celintii dadkii qaxee Tigrayga inayna dowladdu wax tallaabo horumar ka qaadin oo dhankaasi dowladdu ay ku fashilantay. Sidoo kale waxay sheegeen inuuna TPLF uuna tallaabo fiican ka qaadin oo lagu cadaadinayo, maadaama gobolkaasi ay Tigraygu haystaan lana degeen, maaragtay tallaabooyinka ay qaadayaanna ayna ahayn tallaabooyin maaragtay dadka Tigrayga u roon oo dadka Tigrayga ay colaad iyo ay u horseedayaan hunguri ay iyagu qabaan oo ah inay qabsadaan dalka Ethiopia ay wax walba ayagu xukumaan, inuu ra'iisul wasaaruhu si dhab ah tallaabo uga qaadan oo uu awood u TPLF uu ku baabi'iyo uuna waayine ka gaabis inuu jiro ayay halkaasi ka sheegeen dadkaasi. Dadkaasi waxay sheegeen in markii Tigrayga dagaalka lagula jiray in si gaar oo isirsifayn ah loo beegsaday, Addis Ababa dadkooda lagu beegsaday, maaragtay gobollada kale dalka Ethiopia lagu beegsaday, waqtiga arrintaasi ay taagneyn inuun Abi wax garaba oo garaaba ayna ka helin. Laakiin maanta la joogo inay ayagu hadday yihiin shacabka Tigrayga Addis Ababa ku noolaa iyo dadkii TPLF ka soo cararay iyo dadkii maaragtay TPLF fikrad ahaan ka soo horjeeday in ayna taageersaneen dagaal labaad oo ay ra'iisul wasaaraha garab ku siinayaan, ay taana ay loogu sacabatumeen. Sidoo kale Faragodow, waxaa jira laba jenaraal oo TPLF ah oo midi uu ahaa raggii Maqale laga soo qabtay oo odayaashii hore aasaasayaasha ka midka ah oo ayagana lasii daayaa jira maalimo shalay.
Waa ko. Waa ko. Waa ko. Oo xilliga kan Cabdi la sii daynaya iyagana ayaa.
Waa laba.
Haye.
Haa, yaa ayagana lasii daayay.
Haye.
Mid Cabdi maalinka ka dambeysa lasii daayay, midna waqtiga Cabdi baa lasii daayay. Waa laba jenaraal. Mid wuxuu ku eedeysnaa musuq maasuq, Waagii Addis Ababa laga qabtay oo musuq maasuq yuu ku eedeysnaa oo Abiy baa yiri musuq maasuq buu ninkaasi ku eedeysnaa.
Waa ko. Ko.
Midna odayaashii hore oo laga soo qabtay Maqalabo ahaa waqtiga dagaalka oo laga soo qabtay, ragay TPLF ka sabirtay iyo god laga soo saaray iyagana.
Waa ko.
TPLF tirada uguma jirinba.
Waa ko.
Kuwaas waa hore walaa laga islaam Tacsiba u dhigeenba.
Waa tacsiib u dhigeenba. Haye.
Ayagana godkii baa laga soo saaray, ayaga shalay xorriyadoodii ayay dib u heleen oo mar kale shirkii baa la dhex keenay ayagoo la wado oo odayaashii baa lagu sasabaya.
Waa gar. Waa ko.
Waxaa la yidhi kuwii lalahaa cambaareeya TPLF yaa waxaa la yidhi odayaashana waa kuwan xorriyadooda dib u siina, ayaguna waa inay barnaamijka qayb ka qaataan.
Waa ko.
Ayagana meesha la keenay.
Waa ko.
Marka qolyihii TPLF-ta iyo Abiy Axmed mar kale ayay isu dhil qaadeen.
Way kala dhinteen meesha, waa lagu kala dhintay.
Way kala dhinteen. TPLF waxay artay ayagoo la abaabulaya mucaaradadoodii, ayagoo dadka Tigray intii warbaahinta lasoo fadhiisay laleeyahay eedeeyo, dhaha Tigray way xun yihiin, waa sidan, waa niman maaragtay dadka Tigrayga aan maslaxa u haynin, waa niman baahan in si wada jira loola dagaalo. Barnaamij noocaasa ka bilowday Addis Ababa. Waxa aan sugnaa ee keliya waxaa waaye reenka kaaraha, reenka kaaraha yaan sugaynaa. Tigray looma geli karo, gobolka Tigray wuu xidhan yahay. Abi awood uu maanta ku taga male. Waxa gobolkii Axmaarada ee laga duuli jiray, ee wixii shacab joogay, wixii maleeshiya joogay, ciidankiisa sii raaci jiray, ee xuduudda Tigray shan gees laga geli jiray ma jirayso.
Wadahadalladiina fashilmadee.
Faanay u xidhan tahay, Axmaarada la dhex mari karin oo dagaal kula jirta dowladda Ethiopia. Marka ninka Abiy ah wuu og yahay in dalkan Ethiopia meel kale loo wado, asna mandatekiisii dhacay, awoodiisii ee dagaal ee Tigrayna ay maaragtay boqolkiiba la dhihi karo 80 way wiiqantay dagaalkii taamkii hore dhacay ee TPLF lagu cadaadiyey ee TPLF jabka loogu geystay. 80% maanta meesha ku maqan yahay. Meesha Eritrea ka maqan, Axmaaro oo qoomiyadda aadka u tirada badana oo qowmiyaddii dhexda u xidhatay Tigray in lala dagaalamo ee go'aansatay inay TPLF xididada loo siibo, ayaga Oromo ay dalkan qaybsadaan xukunkiisa, ee maaragtay laguna heshiiyo inay qolaba mar ay si tartiiba xilka loogu wareejiyo. Qoladii Axmaarada noocaas ahayd ee Tigray dhexda u xidhatay ayaa meesha ka baxday oo garwaaqsatay inay TPLF walaalahood yihiin, inay TPLF ay dembi ka galeen, inay aabasiina isku yihiin.
Inay abasiina isku yihiin.
Waa kuwii Faano markay Baxardaar ay qabsadeen maxaabiistii Tigrayga ayagoo nabada Maqala la geeyey oo la yidhi walaalayaalow naga raali noqda, waxbaa inagoo dhan nagu habsaday, musiibaa nagu dhacday, qolo Oromal dhaa nagu doobdilacsatay, wixii dhacay dhacaye, hal cadow baan leenahay maanta.
Hey. Hey.
Qoladii tiri halkaasay ka baxeen qoladii Axmaaraduna. Marka korneylka xaaladdu aad iyo aad bay ugu adag tahay.
Waa garanay.
Nintaad qaaday xumbo cuskabay Soomaali ku maamaaday.
Maanta inuu shacabkii Tigrayga ee Addis Ababa ku noolaa rayidka uu soo ururiyo, waxaan dhihi lahaa waa galgalad meeshii ugu dambeeyey. TPLF meel lagala dagaalamay. TPLF haddii habeen madow soo guurto, wax hor istaagma Axmaarada soo horordiba jidka u furayaan wakaas.
Waa garanay. Bal qodob ku saabsan Cabdiiley iyo xogo ka soo kordhay iyo dad lagu xidhay dowlad deegaanka Soomaalidana daawadeel wuu inoo soo socdaa. Weli waxaynu dul taagannahay waqooyiga Itoobiya ninka lagu magacaabo Shido, waana meesha keliya ee Itoobiya kaba burburtaba, meesha keliya ee ay taariikhdu kaba burburtaba waa waqooyiga Itoobiya.
Ka
Abiy Axmed waxaa la yidhi oo hadda warbaahintu aada u qoraysaa, ninkii ku faanayay in qaaradda Afrika ay noqoto Itoobiya waddanka labaad ee ugu ciidanka badan, waxay isu bedeleen baa la yidhi ciidankii faraha badnaa ee horta uu dhisahayay Oromay noqdeen. Ciidankii uu dhisay Oromada noqdayna waxaa weeyaan nin walbaba afaan dhuftay intuu yidhi unbuu deegaankiisi iyo degmaduu ka soo jeeday aaday. Haddii dad wax maamuli jira ma ahayn, waxba kala garan mahayn, waa wada dhabqalala moogta Oromadu eh. Waataan ka hadlayeen lahaa hadda ka hor lahaa, wax walbaba qolo walba Ilahay waa cadaalad sameeyo oo cadaalad Ilaahay moogtahay waa caadil weeye. Oromadan aad aragteene 50-ka milyan ah waxaa lagu kabay tayo xumaa lagu kabay, oo hadday 50 milyan intay yihiin tayo ay ku darsan lahaayeen, haddii geeska Afrikayba rogi lahaayeenba.
Waan gartay.
Aad uma taqaana shida, waana aad u aqaana bahasha nijaastu.
Anigu waxaan arkaa ayagoo qurbaha yaac oo qaxay oo gaajo badan ay ka muuqato.
Waxaad ka garan Haa, weligoodba duruufta ka bixi mahayaan. Anyway, ciidanka xagee aadeen baa la yidhi?
Ciidankii Itoobiya uu Abiy tababarayay uu muddada dheer ku faanayay, horta ciidanku Oromay ahaayeen, tayana ma lahayn. Waqti ee maarata ciidankan askarinimada ay kula qabsadaan oo maarata askarigu siiso haddii waqti lagu bixiyo oo muddo dheer training la siiyo, tababarkiisuna uu noqdo mid waqti ku baxo, qudhigiisna wuxuu la qabsan ayaa waaqica askarinimada la qabsanaya. Abiy Axmed askarta waxa uu tababarayay qoriga qaabka ay u ridaan, AK-47 inay ku dagaalamaan ayuu u ridayay.
Darisna waa loo xidhay.
Dirisna waa loo xidhayay. Oromayna 100% ahaayeen. Wixii markii gobolka Axmaarada loo daabulay, waxay dhahaan wananka inaguna baabinaya, Axmaara nagu baabinayaa, qolo walba meel ka boodayba laba waaba ciidanka. Dowladdu wax ay qaado ayaa leedahay oo ciidan ah oo dagaal geliso ayaa leedahay. Marka dadka Itoobiyaanka waxay isweydiinayaan korneylku halkii milyan oo sheegaya askartahayd xaggee ka dhaceen?
Ee makala kayaaga.
Ha, waxa la qaadaa la garanaya. Waxa hadda la daabulayo wax hadda xabad qash ka siinaya male. Wax hadda qash ka siinaya male. Xoogagga mucaaradka waxay qorayaan Axmaarada Faana iyo OLA iyo korneylkii oo hal bacaad lagu dhisay ciidankiisa ay noqdeen. Kooxda lasoo dira ama OLA bay u geli ama Faana u geliba, waaba kala goosanayaanba, waaba kala cararayaan, jabhadday ku biirayaan.
Qolyahan kale aan kugu daray dhabuubka iyo walaytada iyo maxaan ku dhaha shucuurta koonfureed iyo gambeelahana waxayba isu dhiibahayaan jabhadii oo waxay leeyihiin anu kuma jiraba.
Canfarta iyo jabhadooda isu dhiibayaan. War dalkan isbeddel baa ka soo socda. Xaqiiqa korneylka si dhab u ogyahay. Qolo walba wax walba waqti buu leeyahay. Waqti walba dheydkiisa waqti buu dhacaa jiro, expire uu noqonayo. Abiy Axmed carcartii siyaasadeed, soo dhaweyntii wiilkan da'da yar Itoobiya lagu soo dhaweeyey, ee cuqdadii loo qabay Tigray, wixii oo dhan dadka Itoobiya waxay dib u liqeen Abiy xumaanta uu sameeyey, isku dhufshada uu shacabka Itoobiya isku dhuftay, weerarada uu qoomiyadihii Abasinia ku qaaday, siyaasad Oromadii uu weerarka ku qaaday, waxba muuna hambaynin. Soomaalidii oo intii la cabsi geliyey dhulkoodii maalin kasta la boobayo oon ka hadli karin, maamulka deegaanka oo fadhiid noqday oon dhihi karin Oroma waxna yeeshay, Oromo ayaa waxna yeeshay aan dhihi karin, dadkii Itoobiya oo dhan oo wada bahdilan yaa dhammaantood waxay kala noqdeen xiisihii iyo jacaylkii iyo rabitaankii kala laabteen. Marka korneelku wuxuu ogaaday meel laga jecel yahay inaan jirin. Marka wuxuu is leeyahay inta aan shaatigaada uun dhiiqoobin meeshaas kaga bax buu leeyahay. Anu sidaan hore u sheegayba ama sida ay taariikhyahanada iyo maaragtay ay duulmaansiyiintu ay sheegeen, Itoobiya xaaladeedu aad bay u adag tahay. Korneelkan ma ka dambayn doontaa mise ku malmaluuqoo kalea la keeni doonaa oo asna bilo sii joogi doona ayay dadku isweydiinayaan. Qowmiyadda Tigrayga iyo Axmaarada iyo Oromadu meel waxay kala fogaadeen masaafo 96% ayay kala fogaadeen nacaybka halku gaadhay iyo is-aaminaad la'aanta.
Waa tii haddee baa xubnihii baarlamaanka heer federaal ugu jiray, waa tii la ugaadhsanayay, xabsiga loo taxaabayay ee toddobaadkaan soo dhaafay.
Qoomiyadda keli ah ee maanta la islahaa Abasiniyiintu way la shaqaynayaan waxay qoomiyadda Oromada oon xilkan aan soo marin. Laakiin dee korneylkan wadada uu qaaday iyo halka uu wax ka bilaabay iyo burburinta iyo dagaalka meesha ka qaaday ayaa noqday wixii hore wax ka dar. Nimankan waxay waddanka soo xukumi jireen dhibaato ayna geysanin oona Itoobiyaanka rasmiga u geysanin. Soomaalida way laayeen, laakiin Itoobiyaanka ayaga dhexdooda, nimanka Itoobiyaanka asalka sida Abasiniyiinta iyo Oromadii dhexdooda dad saa loo xasuuqay ma jirin. Marka wixii oo dhan waxay ilowsay inuu asagu kasii darayo kasii neceb yahay ayaa cadad.
Waan garan.
Marka kala tag umay qarka u saarantay. Laakiin waxaa jira qolo Tigray la dhaho oo nimanka TPLF-ta Iyo qolyaha faanada
Oo weli xusa socdaan.
Oo waxaa jira hunguri ku jira ah maan qabsano oon xoog ku maquunino, xoog aan ku maadaama absin oon wadanka aan inagu aan sheegana inaan dhulka inagu leenahay oo nalaga soo gaadhay, maan qori afkii ku qabanno oon weligeed ku xukunno, dib dambana inaan xilka wareejin. Hadda waxay faanada iyo Tigray loo ordayaan waxaa waaye bahashan hal mar haddaan gacanta ku dhigno dib dambe xukun looga degi male, waa forever. Sababtoo tahay qoladii keli aan kursiga sida fudud ugu wareejino Oromay, Oromana halkaasi ka baxday.
Waan garanay Oromo maamulkeedii iyo wixigeedii la aragayay waxaa weeye hunguri aan indha lahayn bay Oromadu iska wadaa. Marka bal qorshaheedu intaas baynu kaga baxaynaa. Ninkii la odhan jiray Cabdi Iley, Cabdi Iley horta dadkii qaar waa soo dhaweeyeen oo waxa weeyaan waa bibi.
Waxyaaba badan bay ka qoreen.
Qolyihii yararka horta foolleydii odhan way soo wada dhaweeyeen. Wax allaale wixii Wax allaale wixii bibi ahaa.
Kuwaas waa TikTok leydi. Waa maadaama kuwuu siin jiray baa garaamkuu siin jiray miya?
Haddama garaamka haddee badan mogta garaamka hore iyo garaam hoose wuxuu siin jiray garan mahaye. Adu Marka qolyihii waxa weeye nidaamka Cabdile horta xagga garaamka gabdhaha way ugu fiicnaayeenba.
Gabdhaha yaraa ku fogaan. Waxaa garaam waxay bixin jireen miya?
Gacanta way ku fiicnaayeen. Gacanta way ku fiicnaayeen. Waxa kale de ma garan karo. Laakiin garaamka xagga lacagta way ku fiicnaayeen.
Dumarka aad u soo dhaweeyey miya?
Dumarkii aad usoo dhaweeyey.
Raggii uu baabiyey.
Ha, marka waxa weeyaan sideedaba wax allaale wixii bibi ah ama TikTok ha isticmaasho ama Facebook ha isticmaasho ama wixii kale ha ahaato Ama guriga ha joogtay.
Ama gurigeeda ha joogto. Way sa cabayeen.
Way u sacabiyeen horta ninkii Cabdi ah.
Soo deyntiisi.
Soo dayntiisi. Taasu horta waa xagga soo dhaweynta. Wax allaale wixii rag ah iyo wax allaale wixii waxgarad ah iyo wax allaale wixii caqli lahaana Maya, ninkaas waxaa la yidhi waa dambiila la yidhi.
Canuurta dib laqan.
Waa masiibo wuxuu ahaa Ilaahay deegaanka marka qabtay ayuu ahaa.
Waan gartay.
10 sanana dadkii wuu xasuuqo, waa laa shaka dee.
Waan gartay.
Taasina waa taasoo waxa weeye taasay noqotay. Anyway, waxaa la yidhi afar gobol oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo gobollada ugu badnaa waa gobolka Faafan, gobolka Qoraxay, haddii ba Shabeelle Iyo Jararmiya.
Jarar. Dhagax Bur.
Afartaa gobol dad baa laga xidhxidhay oo xabsiga loo taxaabay. Maxaa loo xidhxidhay?
Dadkaasi waxaa loo xidhxidhay sideedaba Cabdiile markii soo deyntiisa barnaamijkiisu socday. Barnaamij waxaa jira dowladda Etoobiya ay la wadaagtay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa dowladda Etoobiya sirdoonkooda waxay sheegeen Cabdi sii deyntiisa waxaa laga yaabaa deegaanka Soomaalida inay dad badan uga faa'iidaystaan qalalaasa siyaasadeed, inay uga faa'iidaystaan oo barnaamij kuwo kasoo horjeeda Cabdi iyo kuwo soo dhaweynaya inay foodis daraan, halkaasi uu ka yimaado isku dhac uu ka yimaado siyaasadeed. Marka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu wargeliyey Cabdi Iley inayna maamul ahaana ka hadli karin.
Shaksi ahaana shaksi ka hadli karin.
Ha ka hadli karin. Kuwa soo dhaweynaya iyo kuwa mucaaradsanba inay canuurta dib laqama maamulka lagu wargeliyey.
Waa ko.
Marka dowladda deegaanka Soomaalida waxay samaysay boolis badan ayay magaalooyinkaas ay ku tuhunsaneen inay dibadbaxyo waaweyn ka dhici doonaan ayay u daabushay oo inay dadka inayna barnaamijka ayna ka hadlin.
Kuwa rabshadaha ka hortaga ah.
Waxaa kuwa rabshadaha ka hortaga ah.
Waa gartay.
Oo sababta dadku hadday isku soo bax sameeyaan, dad baa waxay sameynayaan inay dadkaas muuqaala ka duubaan oo ay dhihi karaan telefoonka asagoo ku duubayo, asagoo kaamiradiisa ka qaranaya yuu dhihi karaa seed u artaan Cabdi soo deyntiisa.
Waa saas.
Barnaamijkaasi xamaasad siyaasadeed yuu abuuri karaa ama isku dhac buu abuuri karaa. Sababta kuwa dibadbaxaya waqtiga magaalada yaacaya kuwa u dhibaateeyaa jooga ooban arki karin yaa jooga, kuwa curyaansan, kuwa maskaxiyan
Waa run. Waa run. Jigjiga iyo gobolladooda bay daadsan yihiin.
Yay daadsan yihiin.
Waa saas.
Yaa jooga.
Waa run.
Marka si aynu isku dhac u imaanin yaa waxaa lagu amray hay-adaha amniga inay arrintaasi ay fuliyaan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi totally kama hadli kartaan idinku siyaasad ahaan Cabdi soo deyntiisa iyo maarata xiritaankiisa wax inaga quseeyey ma lahayn. Dowladda federaalka ayaa go-aan ka gaadhay, ra-iisul wasaaraha ayaa sii daayey, qolyaha cadaaladda sheegay inay dembi ku waayeen Cabdi inkastoo dembiile yahay oo dee la ognahay dembiga Soomaalida, dembi Soomaaliya looma haysanin marka horeba. Wixii loo cadaabay waxaa yahay kaniisad baan naga gutay iyo laba axmar baa meel lagu dakray iyo laba oromaa dukaan laga burburiyey yuu u xidhnaa markiisi horeba. Dee cadaaladda Etoobiya iska noocaasa oo la yiri wax dembi ah waa lagugu waayey, qolyihii kiiska kugu soo ogayena wax caddaymaha way keeni waayeen.
Gartay, gartay, waa gartay.
Marka booliskan waxay xidhxidheen dad isku soo bax sameeyey oo magaalooyin yaryar, waxaa ma sheeshay Goosh iyo Burqod may ahayd. Labadaas baa laga Qabridahar waxaa ma
Ma badna, laakiin laftigeeda waa la xidhay.
Ayadana dad baa laga xidhay. Dhagax Buurta dad baa laga xidhxidhay iyaguna Facebook ku qoray Cabdi wuxuu ahaa nin fiican, haliyey buu ahaa iyo waan u raysanay Libaax baa Cabdi dabadii daba lama shidin iyo wax noocaasay ku qeyliyeen.
Iyo libaaxii buu soo noqday.
Cabdi dabadii daba lama shidin bay lahayd, saasay ku dhawaaqayeen dadku. Ma fahantay? Adu dadkii o dhan waa la xidhxidhay, laakiin dowladda deegaanka Soomaalidu barnaamijkii Cabdi mayna ka hadlin. Saacaddanna waa laga dhowr sugayaa warbaahin.
BBC oo kale dabacday inay la xiriirto wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, ay dabacday inay wax ka weydiiso soo deynta Cabdi, waxay kale wuu ka gaabsaday.
Wuu ka gaabsaday.
Wuxuu yidhi barnaamijkaas kama jawaabi karo. Marka soo deynta Cabdi inaan dib ugu noqono waayo Cabdi soo deyntiisu horena waan oga hadalnay. Xogaa soo baxaya.
Xoguhu waa labo, aan intaa su'aal kaa weydiiyo.
Hay.
Xoguhu waa labo.
Hay.
Labadubana annagu dee ma xaqiijin karo meeshii lagu gorfeynayo lagu go'aamiyey Maynaa taagna, laakiin waa labada xogee aad ka soo baxaya.
Maynaa joogin.
Mid adaan kuu daynaya, midna anaaba sheegay.
Waan gartay.
Midda hore waxaa la tilmaamayaa ninka odayga ahaa in
In xil lagu sasabayo.
Maya, la taliyaashiisa sare in ma garanaysaa ay ku wargelinayaan inuusan Etoobiya sii joogin.
Oo ka baxo.
Oo ka baxo.
Oo dalka iskaga tago.
Dalka isaga tago.
Waa midda ugu fiicnaan lahayd.
Marka labadaasi xog waxaa la yidhi laba wadan mid u boqol baa lagu yidhi.
Hay.
Lambar one waxaa la yidhi Nairobi halkaas.
Kenyada iska gal.
Kenya iska galo.
Nairobi meel iska deg.
Ha, intaad ka degto. Waxa weeye meelaha iskaga boqolo waxa Ha.
Cimrigaa inta ka dhiman.
Lacagna hadda waad ka dharagsan tahay.
Hay.
Waxa weeye meelahaada ganacsi wax ka bilow, halkaas iskaga tago.
Hay.
Laba wiil oo dhar cadana iska samayso ku ilaaliso ila wakaas.
Gurigaa iska hor fadhida.
Gurigaa iska hor fadhida.
Waan gartay.
Maya, qolo kala waxay leeyihiin Turkiga fadhida oo kii Axmed Cabdiha uu ku jiro, kii wasiirka uu ahaa maaliyadda uu ku jiro. Halkan ima oo Turkiga iska ima oo in dhawaalaba.
Turkiga iska imaba. Turkiga ama Nairobi ka amaan roon tahay.
Maya, Turkiga ka fiicanay.
Hay.
In weligeedba waxa weeye waxaanu ku caanamaalaynay, waxaan ku caanamaalaynay meesha la yidhaahdo Turkigaan ku caanamaalaynay Inta xidhnayde.
Intaad aaba xidhnayd.
Soomaaliduna way ku yartahay. Halka imow buu leeyahay.
Waan gartay.
Waayo waxa weeye labaduba horta waa amaan Nairobi iyo taas, laakiin taasi way ka dad yar tahay meesha Soomaalida ku badan.
Halka Soomaalida ku badan.
Soomaalida ku badan.
Hay.
Soomaalida waa dad magaranaysa, waa taqaanaa, xamaasad badan haa.
Dhib badan
Marka labadaa meelood mid inuu u boqoli doono yay u badan tahay.
Yay u badan tahay leeyahay. Hay.
Xog kalaa soo baxda iyadana.
Hay.
Xogtaa maxay sheegaysaa?
Xogtaa kale waxay leedahay, horta xog rasmi ah ma aha oo xaqiiqa ah maaha, wax la hubana ma aha. Ethiopia waxaan ogeyn waayadii ugu dambeysay in isbedel badan la rajeynayay oo Abiy Axmed lagu cadaadinayay inuu dowlad dhiso, dowlad maaragtay mucaarad iyo muxaafidba inuu dhiso, isbedelo uu sameeyo. Inkastoo wax isbedel weyn uu sameeyo, dhawaanna uu kol dhowr wasiir uu xil ka qaaday, dhowr wasiir cusub uu magacaabay. Marka hadda waxaa la leeyahay laba kursi ayuuna weli magacaabin, dadkii ku fadhiyayna uu ka qaaday xilka yaa maqan baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha booliska federaalka, labada kursi aa bannaan. Labada kursi qowmiyado uu ku sasabu raadinaya. Marka Cabdi inkastoon ognahay iyo Abi inaan isku fiicnayn markii horeba oo TPLF na ay kasoo wada mid ahaayeen isku fiicneen, marka kuwa Soomaali ah oo deegaanka Soomaali aan matelin sida Axmed Shidii, Aadan Faarax ayaa waxay leeyihiin aabba odagay 6 sano xabsi ku haynee, maan bal aan yar sasabno, aan wax u raadino boos adu howlahaas ii sheegayaan xoogii Cabdiley taageeri jiray waxbaa loo jajafayaa bay leeyihin. Laakiin ilama hawshaas inaa u hirgeli Cabdina aan waxaan dhihi lahaa un ha ka boqolo Etoobiya sida sagaalkii 10kii madaxweyne ka horreeyey ay ooga boqoleen, ka boqol baan leeyahay, taariikhdu mar bay ku xusiin.
Maya. Ha, maya, kolley waa sidaa weeye. Waxaan leenahay xogtan dambe waa xog haddii Eebbahay kuu samogol yahay
Axmed Shidi Aadan Faarax waay.
meelo aan cidhiidhi ahayn bay ka soo baxday. Marka aad laguma kalsoonaan karo xogtaas oo anagu ma xaqiijin karno. Marka taasi waxa weeyaan waa taas weeye dadweynahan u sheegaynaa. Waxaynu u boqolaynaa dhankaa iyo haddii Eebbahay kuu samogol yahay dhanka Somaliland. Somaliland ma hadday miyirsatay mise markii horey miyir qabtay?
Hay.
Wasiir Kayd waa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, wuxuu sheegay inay Etoobiya aqoonsato mooyaan wax la siinay inaysan jirin.
Ee Somaliland sixirkaa ka baxay.
Hay.
Sixirkaa ka baxay.
Hay.
Addis Ababa sixirkii ahaa oo waxaan maray yaraan 3 bilood may ku qiyaaseen.
Hay.
Sixirkii baa jabay.
Hay.
Biyihii la soo siiyey wafdigii Somaliland ee Muuse uu hogaaminayay waqtigoodii aa dhammaaday.
Hay.
Marka sixirka markuu dhammaaday wayba yaabeenba.
Way miyirsadeen.
War ma inaga oon inala aqoonsanin yaan dhul wareejinayn 50 sano maxay tahay? Waaba jiilkana inagoo dhan maba joogin, inaga heshiiska la galaaba dhimanayne.
Waa gart kaaga daran.
Ilmihii dhashay markii heshiiska la galayna waxay moodayaan dhul Etoobiya, heshiiska maba kama doodi karaan.
Hay.
Marka sixirka waa buray. Kayd wuxuu leeyahay barnaamijkii dib eegis baan ku samaynay, laakiin inta qodob uu sheegay in Etoobiya u cuntamaysa maaha.
Hay.
Gebi ahaan waa in Etoobiya ka xanaajinaysa, waa lagu kala tegaya.
Xataa wuxuu yidhi waa in 10 sano iyo 20 sano laga dhigay heshiiska, lacagta waa inay cash noqoto buu yidhi, oo lacagtan hadda Etoobiya ay leedahay Ethiopian Airways baan 30% idinka siinaynaa maba aqbalayna buu yidhi. Wax maxaan ku dhahay waa gacan uur ku jirtee, waa inaynu hele buu yidhi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lacag maxaan ku dhahay ku jirta lacag cash waa inaan helo.
Marka Somaliland iyo Etoobiya way kala fogaadeen, wax u xidhan oo haatan u xidhanna ma ay jirto. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybihii dambe ayaynu soo gaadhnay ee Shidana stuudiyihiibuba igu baneeyey, inkastoo uu dhowaan soo noqon doono. Haddii aan u gurgurto dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamayaa in xoogo fara badan ay kasoo kordhayaan kadib markii laga geystay qarax weyn hudheelka lagu magacaabo SYL oo afaafka hore ama kasoo horjeeda madaxtooyada laga maamulo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta NISA, si deg dega ayuuna ku galay kadib markii uu sheegay in kaamirooyinka ku xidhan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo jagboontiyada in dib loogu daaro si uu u ogaado bal cidda fasaxday iyo xaaladuhu sida ay ahaayeen, inkastoo dhaliilo fara badan ay ku gadaaman yihiin. Dhanka kale, weli waxaa ka maqan meeshan wasiirkii arrimaha dibadda iyo weliba wasiirkii aan idhaahday amniga oo ay lahaayeen beelaha ka soo jeeda Puntland, Jubbaland iyo weliba aan idhaahday deegaano fara badan, taasi oo la tilmaamayo in ay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee lagu dhaliilayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ilaa iyo 8 tuulo ama degmooyin oo laga xoreeyey oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib uga baxeen, kadibna ay qabsadeen kooxihii ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya. Maalintii shalayna waxa ay ka baxeen aan idhaahdee degmo kale, taasi oo ay si haleel haleela durba u gaadheen kooxaha ka dhurdurdurdaya koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana soo baxaya in xisbiga iyo weliba dowladda haatan talada haysa ay doonayaan inay aada u cambaareeyaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la ay sheegayaan inuu asagu kaba dambeeyey, waa si hadalku dhigayaan ee qaraxyada, inkastoo taasi ay noqotay kaaf iyo kala dheeri aysan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay cuntami weyday. Haddaba arrintan ayaa lagu eedeynayaa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inay mas-uuliyad ka saaran tahay inay iyagu ammaanka sugaan. Nin mucaarada oo haatan aan xukunka haynina wax lagu eedeeya aysan jirin, balse dadka qaarkii ayaa waxa ay ku tilmaamayaan cabsi weyn oo laga qabo, maadaama uu shacbiyad aad u ballaaran uu ku leeyahay dalka Soomaaliya iyo weliba dibaddaba. Waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ay doonayaan inay shaarka ka wasakheeyaan, taasi oo ay shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay ku gacan saydheen intooda badan. Barnaamijka sii sheer gareeya, saaxiibadiinina la wadaaga. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.